Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland, ahna suldaanka guud ee goboladan, oo khadka telefoonka nagula soo xidhiidhay, ayaa wuxuu la soo xidhiidhay shabakadda Awdal Press. Suldaan, maxaad ka hadlaysaa caawa?
Waxaan ka hadlayaa anigoo suldaanka aad tilmaantay ummaddan Gadabuursi la yidhaah baan doonayaa inaan shir u iclaamiyo. Waxaanan ka yar horraysiinayaa adduunyada Ilaahay markii uu abuuray dad buu u dhiibay, rag buu ka tali yidhi, lagana soo gaadho ilaa dowlado la noqdo, dowladdii hore Soomaaliyeed iyo tan Somaliland aan joogno iyo caalamka waxaa ka dhacaya laysku wada haystaa. Cid waliba ayaheeday ka talinaysaa, cid waliba masiirkeeda, ama qola ha ku hadasho ama xisbi ha ku hadashee, cid waliba masiirkeeday ka talinaysaa. Waxaad moodaa Gadabuursiga ama gobolkan dadka u dhashay, waxaa la yidhi sawaaxilkiibaa waayadii aanu dowlad noqon la weydiin jiray diintaadu waa maxay? Deedna waxay ku jawaabi jireen baa la yidhi London baa lagu soo samaynayaa oo dhowaan baa naloo keenaya. Haddii aanay ahayn annaga ayaha iyaga dad baa nooga soo talinaya, haddii aanay ahayn waxaa laysku wada haystee fiidiyooyada laga daawanaya waa cid waliba ayaheedii iyadaa ka talinaysa. Aan ka soo qaato, waa dhaweyd tirakoob baa jira layidhi halkan wax alla wax uu u socdo iyo meel laga hadal hayo iyo cid wax la weydiinayo ma aragno. Hadhow haddii sidaa lagaga aamusana wuxuu noqon doonaa waxyowga hadhow dee sidiisii u dhici doona ee kolkii sidaa lalahaa waynagii arkaynay la yidhaahay u dhici doontaa. Waxba iyaan kusii talax tegine, haddii aanay diinta iyadii waa lasoo samaynayadaa ahayn, masiirka iyaga iyo ujeeddada iyada dad baa noo keeni doona haddii aanay ahayn, waxaan iclaaminayaa Gadabuursi waxgaradkiisu, rag iyo dumar, yar iyo weyn, siyaasi iyo oday, ciddii soo gaari karta, shir ka bilaabma maantadaa aan joogno ee aan kula hadlayo intaa sanadka gudihiisa aanu dhammaanin sanadku, shir degdega inuu isugu yimaad Gadabuursi oo uu Boorama isugu yimaad baan iclaaminayaa si uu ayahiisa uga tashado, anu hadhow calaacal dambe u yeelan. Sidaasaan idinla soo xidhiidhay.
Maxaa suldaan kalifay in wakhtigan aad ku baaqdo shir aayaha beelahan lagaga talinayo? Maxaa kalifay ee sababay? Shirar hore ood ku baaqi jirteen ma jiro, wakhtigan maxaa kalifay?
Waxaa kalifay ka soo qaad Somaliland reer reer in loo wada hadlayo, xisbi xisbi in loo wada hadlayo. Waxaan u malayn idaacaddana waan ka maqalnaa, aragtidana waan aragnaa. Dadkaasaan ka mid nahay xaggaan aayaheenna dhiganayno iyo sidaan wax u dhiganayno innagaa le. Goorahaa dee kala guurkee dadku sidaa u wada hadlaya haddaan keenna dhex dhigan weyno, dee waxay noqonaysaa khasaara. Sidaabaa igu kaliftay.
Dhowaan waxaanu la soconnaa in shirar loogu magac daray shir qaran lagaga dhawaaqayay Hargeysa. Shirarkan ay ku dhawaaqayeen niman siyaasiyiina oo axsaabta mucaaridka iyo kuwo madax bannaanba, taasoo ay leeyihiin waa aayakatashi Somaliland. Shirkan iyo shirkaasi ma xidhiidh baa ka dhexeeya?
May, wax xidhiidhahoo ka dhexeeya labadaa ma jiro. Ciddaa sidaa ku hadlaysay iyo ciddan ay la hadlayeen waa isla gobollada dhexda. Mid aan ku tala jirna oo wax ku darsanayna ma jiro. Kuwaa wax kuma aynu darsan, kuwan dowladda haya ee daafacayana ma aynu daaficin. Innagu waan ka soocanno oo waa sidan aan sheegay kuwa loo soo samaynayuun baan nahay innagu masiirka.
Shalay waxaa ka dhacday magaalada Hargeysa in mudanayaal ku jira baarlamaanka oo u badan reer Awdal ay ku biireen xisbiga talada haya ee Kulmiye. Maadaama nimankii gobolka laga doortayba ay ku biireen Kulmiye, miyaan la odhan karin reer Awdal way taageersan yihiin dowladda oo si buuxda ayay u taageersan yihiin?
Waxa weeye taageeridii hadda kama hadlayo mucaarid ahaan, ka tashi baan anuu ka hadlayaa. Nimankaasina dee sidii ay la noqotay bay u dhigeen. Waa ka dadka aan ugu yeedhayo masiirkiisa iyay ka mid yihiin. Waxaasoo dhan anuu waxa ka
Muddaba waxaa muxuu ahaa jiray in golaha dhaqanka ee goboladan Awdal eed adigu duqa ka tahay ay shirar u socdeen madax dhaqameed ahaan, taasoo la filayay in shirkaa guud lagu baaqo. Shirkan aad ku baaqayso iyo kii la filayay ee madaxda dhaqanka ee gobolku soma mid wada socdaa mise way kala duwan yihiin?
Mayo, way kala duwan yihiinoo midna wuxuu khuseeyaa ugaaskii iyo jihada, kayguna waxa weeye xaggan duwalka dowladda dhexdeedu u socdaa kaygu.
Markaa ma la odhan karaa kaagu inuu yahay mid ka duwan, maadaama aad sheegtay inuu sidaas yahay, mid siyaasadda Somaliland ay kaga fiirsanayaan beelahan muxuu ahaa duqa ka tahay?
Dadku kolkuu isku yimaad buu dee wax isweydiiyaayoo kani aad bay wax iskuma weydiiyeen. Marka la isweydiiyo iyaa dee cidiba ra'yigeeda soo dhiga, wixii dan la moodaana lagu dhaqaaqaa.
Ka dhaqankee ay hore ugu baaqeen salaadiinta dhaqanku eed adiguna ka mid ahayd, miyaanu kani ka dhalan karin?
Yaa.
Maanu kani ka dhalan karin?
Taasi wuu ka daba dheer oo kama dhalan karee, kana horeynaya labada.
Markaa ma kala sheekaysatay madaxda dhaqanka ee ama salaadiinta gobolka ee beeshan aad maaragtay ku baaqaysa ah, ma kala sheekaysatay?
Kollay qaar waan is aragnay, waase anigaa ku dhawaaqaya hal isku yimaado oo waa maqmaqnaan baaba loo badnaa. Qaaran is aragnayse waa jiraan.
Ma suuro gelayaa baad u malaynaysaa markaa baaqa aad dirtay in la aqbalo oo maaragtay madaxda dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo cid walba timaado?
Dee waa dantii dadka oo mar haddaan ku baaqay dan diidi kartaa inaanay jirin baan u malaynaya oo suuradel.
Waxaynu ognahay in xukuumadda Somaliland iyo maaragtay maamulkeygu aanay ogoleyn arrimo shirara oo lagaga talinayo siyaasadaha, oo kan hore ee axsaabta mucaaridku ay ku baaqeen baa way diidan yihiin. Kiinan laftiisa hadday is hortaagaan oo ay maaragtay isku dayaan inay kala daadiyaan, maxaa idinka qorshaysan?
Kani waa shir reer oo kaa uma eka, kaa qoladaasi mucaaridkii ku hadashay uma eka. Kani waa sida qabaa'iladuba u shirayaan unbay ka mid tahay. Wax iyaga dur waxoo uga muuqan karaana ma jiro ama aan ku tala jira.
Muxuu kaga duwan yahay shirar beeleedadii ay qaban jireen beelahan dhexda iyo beelaha darafyada shirkan aad ku baaqday?
Kani ismaba weydiin weli.
Haye.
Kani maxaa ayaheena kaga tashanaa ismaba weydiin weli.
Haye.
Haddaan bilaabayna.
Aaya ka tashigaasi ma u ekaan karaa in maaragtay maamulkan amase dowladda Somaliland ee ka jirta Somaliland aad salowsantihiin oo aad leedahay, ma garanaysaa, aayaheena aanu ka tashanno, yani aynu ka hoos baxno?
Saluug isaga haba ka hadle maku jiraa mise waan ka maqannahay waaban isweydiinayna. Saluug isaga halkaa dhig.
Haye.
Wax oo dhanna cid kale kuma eedaynayna, annagaa isku eedaynayna, annagaa dembiga oo aan waxba doonin dee.
Sidii siyaasad midaysan loo yeelan lahaa, waxna loo doonan lahaa, mowqifna la iskugu ogaan lahaa miyaa shirku noqonaya?
Sidaa weeye ujeedadeedu.
Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil oo ku baaqay shir oo khadka telefoonka ugu warramayay shabakadda Awdal Press, waraysigana uu ka qaaday anigoo ah Hashim Sheekh Cumar Good.